Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta kulan warbaahineed ku yeeshay xarunta xisbigaasi ayaa ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay xukuumadda Somaliland, hadalladaasi oo ay kaga hadashay xukuumaddu safarka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tegeen dalka Kenya. Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, ayaa waxa uu sheegay in hadallada kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ay yihiin hadallaha meel kaga dhacaya meeqaamka Somaliland ay leedahay.
Waxaanu si kooban uga jawaabaynaa hadalkii shalay ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, isagoo afka xukuumadda iyo ka wasaaradda waxbarashadaba ku hadlaya. Waxaanu filaynay markuu saxaafadda soo fadhiistay wasiirku inuu ummadda la wadaagayo siyaasadooda ay wax kaga qabanayaan diifta, dayaca iyo daranyada dugsiyada dowladda ka muuqda ee Abwaan Laab Saalax sida tusmada iyo tusaalaha leh uga hoga tusaaleeyey. Laakiin waxaa ka soo baxay taatu ka duwan. Wasiirku wuxuu saxaafadda mariyey amar aan waafaqsanayn nidaamkeena dimuqraadiyadeed, aan waafaqsanayn xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta iyo hay-adaha madax bannaan leeyihiin, aan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla, oo muujinaysa nidaam kelitalisnimo ah, kaasoo uu amar ku siinayo jaamacaadka dalka guud ahaan, gaar ahaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay, inaanay soo casuumi karaynin axsaabta mucaaridkaa, barnaamij siyaasigana aan lagaga hadli karayn. Marka hay-adaha dawligii ay soo saarayaan awaamir ama soo jeedimo, si officialaba u soo saaraana brotocoolka marsan oo waraaqo officialabay u diraan cidda waafaqsanta ee horta saxaafadda kama hadlaan. Waa qodob. Qodobka kale, jaamacadaha waxaynu ognahay dunida iyo dalkaba inay yihiin goobaha aqoontu biyo dhigtay, inay yihiin goobaha lagu falanqeeyo mashaakilka ijtimaaciga ee taagan, inay yihiin goobaha lagu soo saaro xalka mashaakilaadka dal iyo dadba haysta lagaga gudbayo, inay yihiin goobo cilmi baadhiseed, inay yihiin goobo soo saara hogaamiyeyaasha mashaakilka maanta ummadda hortaagan. Waxay leeyihiin departmentno ama faculties kala duwan. Faculties iyada waxaa ka mid ah facultiyo lagu dhigto siyaasadda, oo facultyga la yidhahdo Economy and Political Science manhaj gaara buu leeyahay. Facultyga la yidhahdo Good Governance and Leadership oo Jaamacadda Hargeysa imika ay bilowday, iyaduna mid gaaraba wuxuu leeyahay syllabus gaara iyo manhaj gaara. Wasiir, markaad leedahay jaamacadaha siyaasad lagagama hadli karayo, syllabuska lagu dhigto ee siyaasiga ah dee iyagana ka saar oo waxaad tidhaahdaa lagagama hadli karayo. Ta labaad ee meesha taalla, mucaaridku markay ardaydan la hadlayaan ee siyaasadda lagala hadlayo, ardaydan 4 sannadood baa aqoon la baray. Aqoontan waxaa loo barayaa dal iyo dadba inay ugu adeegaan, mashaakilka taagan ee bulshada haysta inay kaga saaraan. Waa hogaamiyeyaashii xalka u heli lahaa mashaakilka taagan.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Seki, SomNews TV, Hargeysa.